Soo dhawow Abwaan Bislow, waxaan rabaa inaad isdul taagtid biladaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle isdhaafdhaafsanayaan sidii waala gacan dhowra.
Aad iyo aad.
Micnaha ku jira iyo waxa ka soo bixi kara.
Waxaa igu soo dhacay sheekadii lamaanihii tuugada ahay, sheeke la yidhaha isoo xusuusida markaan arkay nimankaani. Horta Xasan Sheekh weliba isagu waa ugu sii darnaadee markuu shalay wareejinayay wuxuu sheegay isagoo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba wakiil ka ah Ismaaciil Cumar Geelle inuu bilad geesinimo, bilad nabadeed, bilad waxaanoo kaloo ammaan iskugu jirta inuu guddoonsiinayo. Hadda arrintaas waxaan u malaynayaa cid kastoo wax fahamsan, meesha waxa ka socda fahamsan, inuusan ku matelin shacabka Soomaaliyeedna. Horta waaba maxaafsadayba.
Shacabkaasi ma ku jiraan? Aan kaa dhexgala hadalkee. Dadka cartaa meesha lagu xuseeyey carta looga dhigay haafka ma ku jiraan? Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay kuwaasa ugu matala bilada ku matala.
Xasan wax uu matala lama arko, laakiin waa nin beersheexa, mataqaan beersheex?
Aad iyo aad.
Geela waxaa jira marka la waraabinayo qaar la yidhahdo biyatahan, neef biyatahana iyo neef biyadiidahoo loo mirif saaro.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta waxaa jira kuwo biyatahana oo dacda iyo iyo mirifta iyo waxa dhan isku liqaa jira.
dhiiqada iyo Aad iyo aad.
Iyo dad iska mirif saara oo aad uga fiirsado oo wax iska ka fiiriyo Tallaabada la qaadayo.
tillaabada la qaadayo. Aad iyo aad.
Xasan waa biirsheexaas. Siyaasaddana wuxuu ka fahamsan yahay in lacag lagu joogi karo. Dadkana waa iska maxaafsanaya. Kuwii madashan lagu dhibaateeyey oo 25-ka sano dhibanaha u ahaayo cadaalad darrada kala kulmay iyo takrifalka, wuxuu leeyahay anaa matela, waxaana ku matelaa inaan ka mahad celinno duudsiintaas iyo dhibaatadaas loo geystay. Kuwa kale uu barakiciyey ee bannaanka yaalay rafaadsan oo dhibaatada u geystana wuxuu leeyahay anaa matela.
Kuwa sharci darrada ugu xirxiran oo jeelasha ku jiro aan cid wax lagu soo xiray iyo waxay u xiran yihiin la aqoonin anaa matalule.
Waxaa iga sii caloolxumo badan, waxaa ku jira weliba dad qaranka u dhibaatoobay, qoysas qaranka dhibana u noqday, waddanka halgankiisii dadkoodii u baaba'ay. Gabadhii haddii agoonleyda Asli in la yidhaha maleha.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha ka furo gacanta kuwa aan nixin ay ku jirto iyo kuwa kaleba lamidkaaba.
Amiin.
Sidoo kale wuxuu sheeganayaa inuu matelo kuwa uu inta qurbaha uga daba tegey lacagta ay ku soo qaateena la yidhaha Soomaaliya lagu soo celiyey meesha ay ka carareen amni darradii iyo kaligtalisnimadii.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka horta biladaasi dhibaatada meesha jirto raba inaan ka hadla waxay tahan diiradda saaro. Shacabka Jabuuti waa shacab aan walaalanahay.
Aad iyo aad.
Inta anugu aan ka arkay asxaab badan baan ku leeyahay oo abwaana leh oo fanaaniin leh oo asxaab kale leh aan kuleeyahay badan aan kuleeyahay.
Si fiican.
Kulligood waa dad qalbi wanaagsan oo Soomaali jecel oo walaalnimo aaminsan.
Aad iyo aad.
Laakiin Xasan Sheekh baa macaanka ka dhammaynaya haddaan laga qaban oon laga gaarin walaalnimada saa meesha ka saaray.
Si fiican.
Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ku dhowaad 30 sano dadkaas afduub u haysta, ma garatay? Wax kastoo qofku kuu qabtana mar hadduu xorriyadda kaa qaado waxaasoo dhan kuma muuqdaan.
Aad iyo aad.
Biniaadamku xorriyadda xusiista male.
Waa run, waa run, xorriyadda muhiima.
Meeshaas lama tartamo. Hadda wuxuu sheegay ama dastuurka ku qornayd 75 sano qofka weyn inuusan tartami karin. Mar allaale markuu ogaaday inuu da'dii joogo yuu yidhi ii fura baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Hal isla markii
Waxaan kalooba maqlay baan kaa dhex galay inuu dhaxal ka dhigay arrintii, yidhi haddaan dhinto.
Khasab buu uga dhigaya. Khasab buu uga dhigaya.
Aad iyo aad.
Wax kasta waa ka suurta galaan.
Si fiican.
Ninka marka Xasan Sheekh hadduu shacabka Jabuuti u damqanayo ama uu mustaqbalkooda ka fakerayo ama uu walaalnimadooda iyo wanaagga naga dhexeeyo uu rabo inuu sa burburin oo saa usii jiro, hal nin oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo iyo reer Jabuuti waa kala badan yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mana siisan karno walaalnimada reer Jabuuti naga dhexaysa Ismaaciil Cumar Geelle ma siisan karno.
Waa sax.
Aan ognahay inuu qaldan yahay.
Waa sax.
Hadduusan qaldanayn doorashada Jabuuti doorasho dah furan kama dhacdo. Waa la ogyahay siyaasiyiintii isku dayay inay la tartamaan lafahooday la baxsadeen oo maantay xataa Jabuuti meel kaaga dhow ma imaan karaan. Meelahaasay qaxooti ku yihiin ay ku carcararaan ay ka soo hadlaan iyagoo mucaarad kalena ma yeelan karaba, ma garatay?
Waaga.
Ilmihiisaa waddankii iskaga maxaan ku idhaahdaa iskaga ciyaaraya, iskaga maamulaya, dadkii ihaanaysanaya. Sidaasay kugu sheegayaan wixii aad aragto reer Jabuuti.
Aad iyo aad.
Inuu marka Xasan Sheekh dadka sidaas aan walaalaha u nahay oo taariikhdaas naga dhaxayso oo dhiig iyo dhal iyo dhaqan iyo diin intaba naga dhaxayso oo nafta aan isku horno, nin kaliga taliyaha oo macangagaho afduub u haysta mustaqbalkooda inuu bilad ku wareejiyo yidhaahdo Ismaaciilow waad ku fiican tahay Jabuuti, gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo.
Aad iyo aad.
Inuu yidhaahdo naguma matelo, raallina kama nihin. Waxayna taasi kalena tusinaysaa isaga laftirkiisa dhaqanka ka soo jeejeelay belada ka soo socota ninkaas Xasan Sheekh Maxamuuda laftiisa.
Maxaa ula yaabaysaa Ismaaciil? Maxaa ku gaara Xasan? Wax dadka ugu dhow dhow oo uu safarada ugu badan ugu tago ah marka la yidhahdo Afrika iyo caalamkaba waxa weeyaan Yoweri Museveni iyo Afaweerka.
Aad iyo aad.
Maxaa marka Ismaaciil ku gaara Yoweri Museveni iyo Afaweerku 40 40 sano iyo ku dhowaad? Ismaaciil waaba saqiir marka dadkaas loo fiirshe.
Waa isku mid.
Ya.
Waa isku mid.
Maxaa Xasan marka ugula Ismaaciil keliya ugula yaabaysaa haddaad ba aragtid inuu Afwerki saaxiibkiisa ugu dhow yahay? Yoweri Museveni wadanka ugu badan oo dibadda uu safar ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud waa Uganda.
Aad iyo aad, waa la ogyahay.
Marka maxaa ula yaab, casharo fiican muusa soo baranaas leedahay?
Hadda waxaad ogaataa oo dadkuna inay ogaadaan ay tahay, mar kastaba macnaha ama kuwaas ha u tago ama kan ha u tagee, Xasan markaad aragto sida uu keligitaliska isku nabnabayo, keligitalisyaasha ay ula fiican yihiin, waxaad ka dareemi kartaa sida Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasaddiisu u taal iyo waxa uu soo wado iyo waxa la xun iyo waxa la fiican, halkaas waa ka kala garan karnaa.
Aad iyo aad. Ma Xasanaa la dareemi karaa sabab ku yiri anigu subaxiina qof aan ahay, duhurkiina qof aan ahay, galabtiina qof kale taan noqon karaa, habeenkiina qof kale?
Waxaas midabayntaas wuxuu ku qaldaa dadka, maad aragtay, uu ku qaldaahe dadka akhriyay sooyaalkiisa inta uu siyaasadda ku jiro, dadka sida fiican ula socday.
Si fiican.
Waxa ka suurta galay wuxuu soo wada waa yaqaanay, maba dhegeystaan khudbadiisa, iskuma gooyaan.
Wallaahi waa la dhegeystaa ma.
Horta ma garatay?
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan la yaabay ninka la yidhaahdo maruu u tegey Museveni. Museveni, ma ogtahay, Xasan Sheekh waa ku caajisay kulamadiisa iyo noqnoqodkiisa iyo Ma garatay?
Aad iyo aad.
10 jeerna waa caayay Soomaaliya.
Si fiican.
Uu weliba taas cay maahayna, guubaabay ahayd. Dadku hadday fahmi karaan.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Sheekh baa u tegey, madaxtooyada loogu geeyey, wasiir dhal lagu soo diray oo soo dhoweeyey. Markii loo geeyey saa lugaha ugu fidsadayba, uu ku luga fidsadayba. Xasan Sheekh baa lagu luga fidsaday.
Waa garta.
Waa madaxweyne dhan oo Soomaali baa laleeyahy, warkiisa dhegeysanmaya, waa iska mahadsan yahay oo leeyahy. Xasanna saan intuu isku aruuriyey oo xushmadii uu muujiyey, uu saa isnuuxin maayo, sidii nin digtoonow gal la yiri oo kale.
Aad iyo aad.
Aad baan marka uga calool xumooday haddii kaasoo kale madaxweyne kuu yahay uu ku matalayo. Ogowna waa siyaasad, salaanta madaxdu is salaamaan waa siyaasad, qaabkay u fadhiistaan waa siyaasad, wax ani tallaabo ay qaadaan madaxdu waa siyaasad, qosolka iyo dhoolla cadayntu warbaahinta caalamka oo dhan saasay u qaadaa dhigayaan.
Luga fidsigu muxuu yahay markaas nama siyaasada?
Waa luga fidsigu waa siyaasad, macnaha waxay ka dhigan tahay wax macnaa ma lihid, ciidamadeeda 15 sano ku waardiyeeya, wax ma qabsadaa tahay, dictatoraa tahay, dadkaaga isma dictator kale waa yahay, dictator ku caayi maaye, dictator waddankiisa amni ka dhigay oo dadkiisu nolol haystaan.
Waa gart.
Hadda korontada wadamo badan oo Afrika, geeska Afrika oo deris ay yihiin ay korontada siisaa Uganda.
Waa sax.
Iyadoon badna lahayn.
Aad iyo aad.
Isagoo bad leh oo khayraadka ugu badan haysta oo hodan waddanku yahay.
Lugaha lagu fidsanaa.
Been been beenna maahan. Dadkiisuna yar yahay yaa lugaha lagu fidsanaya.
Ka Xasan maanta uu u dabaaldegayo uu leeyahay inay haaf noqdaan oo ninkoodu haaf inuu noqdo 0.5 noqdaan ayaan u dabaaldegaya dadka uu leeyahay, oo Ismaaciil Cumar Geelle ku abaalmarinayo inuu meeshii jidka arrintaas lagu soo jireeyey gogashaa isaga uu dhigo kana dambeeyo go'aamadaas weeyo hor dadkaas.
Aad iyo aad.
Marka wax aysan shaqo ku lahayn iyo hawlaan Villa Soomaaliya iyo dadka madaxda aysan u ogolaynin, adiga laftirkaagu hala doonanine.
Midda kale waxaan la yaabana, Xasan Sheekh ammaanta uu ninkaas ku dhoobay Cumar Geelle uu ku bantookay iyo xitaa 25 sano guuradan meesha loo aaday, ilaa hadda siyaasiyiinta qaar aa fahmila 25-kan sano weli ma dhicin iyadoo inta la aaday loo dabaaldegay oo loo sidaan oo kale la sameeyey.
Ismaaciil Waa garta.
Waxa haddana loo dabaaldegayahay maxay yihiin? Maxaa dhaqaalaha meeshaan ku baxay nooga hortabin lahay oo nooga muhiimsanay aan ku qabsan karnay?
Haddee Maya, qodobka la rabaa in la fiirshaa waxay tahay, Ismaaciil ma damcin hadda ka hor in sanad guurada la dhigo.
Su'aalo badanaa ka dhashay.
Horta ma damcay asagu, ilaan arrinta awalna Ismaaciil horta annaga hogaaminaya mise Soomaaliya damcday in la dhigo sanad guurada?
Ismaaciilaa damcay.
Damaca Ismaaciil ku xiran, damaca Ismaaciil Xasan Sheekh ku eedaynaa marka.
Maya, inuu horey u damci jiraba waa laga yaabaa.
Waa oo laga diidi jirayba.
Oo laga diidi jiray, ilaa dadku ma sinee.
Waa sax, oo madaxdii kaleeto markay joogtay laga diidi jiray Waa garta.
Laga diidi jiray. Marka waxaa xaqiiqo ah inuusan Xasan Sheekh cid kasta oo maantay wax fahamsan ama caqli saaxib u ah inuusan ku matelin biladaas uu dhiibay. Mana xuma labadooda hadday saaxiib yihiin. Xasan Sheekh horta asagoo welisu dadka uu matela ka fekerayn.
Waa garta.
Nin dadka uu matela ka fekera ama dalkiisa aayihiisa u tura horta asaga laguma yaqaanba, mana ahan.
Sax.
Jacayl loo qabana looma doorana, calafkiisa uu cunaa, Ilaahay baa waxaan qadaray.
Si fiican.
Laakiin waxaa igu daran khaladka uu ka gelaya dadka reer Jabuuti, dadka qasban ee aan khiyaarka lahayn, ee haddii Allaba leeyahay intaa 30-ka sana ninkaa iska haysta ee isbeddelka u baahan ee uu ku abaalmarinayo, uu leeyahay aabbo uu leeyahay, yaa kuwaasaan ka cabsanayaa in walaaltinimadeenna mugdi galo. Dadkana dulmiga dadka haysta weligaa iyo Allaha laguma baritaaro haddaadan waxba ka qaban karin.
Ma waxaad is leedahay ninka dadkiisii qayb ka mid a in 0.5 lagu sheego ku faraxsan oo bilad sharaf ku bixinaya, ma reer Jabuuti u naxayaa is leedahay?
Waa u naxayaaho, waa geed sarawaab.
Macnaha ninka waxaan ku dhahay dadkii isagu u matelay Soomaalida ahay qayb ka mida in la xaqiro la yidhaahdo waa haaf, ninka ku faraxsan sida aad aragtayna dalkiisa iyo dadkiisa u qabyaaladaynayo shaqada ka socota, miyaa reer Jabuuti u naxayo dhahayo keligitalisaa idin haystee ma fiicna arrinkaas?
Aad iyo aad. Waa sax, waa meeshay ku jirtaa, lagama yaabo. Lagama yaabo, laakiin annaga mid baa noo furan marka inaan idhaa war naguma matalo.
Waa sax.
Keliga talis horta faa'iido ma lehe in laydinku dul hayo ama in laydinku sacabtumo ama in laydinku taageero ama waa mahadsan tahay dadka sii haysa in la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamed annaga naguma matalo.
Ninkii isla raba sidoo kalena kamaa hiya lah.
Ma u suurtagelayso Xasan, soo maaha? Uma suurtagelayso. Islaan baa waxaa laga sheegay odayaa wuxuusan helayn u haaray, ma garan?
Waa gartay.
Marka waa
Xasan wuxuusan helayn buu u haarayaa macnaheedu wey.
Hay, weliba wuxuu kaluu dhihi jiray xilligii Farmaajo uu soo dhacday.
Hortijiraba waa.
Hortijiraba waa inaan joogo jeclaaya mise waa jeclaa?
Aad iyo aad, inaan joogo waa jeclaa.
Soo ma ahayn?
Si fiican.
Isaguna inuu joogo waa jecelyaa, laakiin waa la arki doonaa haddii waddan la yidhaahdo dalka Xasan Sheekh hadduu jiro.
Waa gartay.
Mana umalaynayo, mana suurtageli doonto. Dadka Itoobiyaanka iska kiciyo naftooda ag dhigay, isagaa dhihi jiray Maxamed Siyaad Barraa la kiciyey, kaliga talisaa la diiday iyo xagga Farmaajo ugu dhaga hadli jiray.
Aad iyo aad.
Siyaad Barre uu sheegaya dadka iska kiciyey.
Si fiican.
Ninkaanu duruufuu isku aatinaya.
Waa gartay.
Dadkaanu wuxuu ogyahay inay xabad naceen ay dagaal ka daaleen, maanta xiise u qabin.
Waa gartay.
Waxay ogyihiin dadkaana inay nolosha iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo
Xabadtii 2021-kii 22-kii Xamar laga ridayey mid laga nabcaa miyaa jirta?
Lagama nacbayna, taa isaga ridaya, soo maha?
Haa la dee taas.
Isagii ridaya maantay wuxuu isleeyahay cid kugu soo riday male.
Waa gartay.
Taa isaga ridaya waa la ogaaday. Horta hadda waxaa soo baxday raggu waagaas isku dhex jireen, moogtahay?
Si fiican.
Hadalladii xanafta lahaa ee kicinta ahaa ee qabaa'ilka ahaa ee soofaynta ahaa.
Igaarkaygii u badnaa.
Igaarkayga u badnaay. Meeshay ka socota waa la fahmi weysnaa.
Si fiican.
Hadda waa la arkay meeshay ka socotay.
Aad iyo aad, habdhaqankiiyaa laga arkay.
Wixii oo dhan hadda Ilaahay soo daahiriyey.
Waa gartay.
Marka horta raggii bur iyo biyo inuu kala baxeenoo intii waxoogaa xishoonaysay iyo intii kaloo waxa weye sunniyuhu u xiirnaayeen inay kala baxeen laftirkeeda muhiim. Annaga lafteenna xataa inaan isbaranno muhiimay noo tahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Berigaas maana aqoon.
Berigaas ma aanan is aqoono, yaa Hawiyahe, yaa reer hebelehey, waxaan Yaa lalahay, mogta?
ayaa la lahaa. Waa gartay.
Hadda Hawiyaha qaa'inka ah iyo Hawiyaha wanaagsan Waa soo kala baxeen.
Waa soo kala baxeen. Aad iyo aad.
Qofka Soomaalinimada raba ama xataa at least hawiyanimada raba ee daacadda ka tahay iyo qofka naftiisa iyo ilmihiisa kaliya ka fakarayay waa la kala ogaaday.
Si fiican. Aad iyo aad. Dadka qaarkood waxay isku qaldayaan, su-aashaasna adiga kaasi dhexgale, reer Xasan Sheekh Maxamuud ama reer Sheekh Maxamuud iyo Hawiye isku qaldayaan. Marka reer Sheekh Maxamuud muufadooda marqa ku daartaan, Hawiye inay ugu daaran tahay moodaan.
Ku daartaan.
Adiga waxay ku leeyihiin qof asagu xoogaa yaroo ay soo reebaan iyo lafaha ay iska tuuraan iyo soo gaaraan, wuxuu ku leeyahay war waa Hawiye nimanku iyo maxaad sidaas u leedahay? Ama qof aan garan karinin oo aan ku xisaabtamaynin dad waxa meesha ka socda waa reer Xasan Sheekh Maxamuud ama waa reer Sheekh Maxamuud, qof aan lahaynin ayaa wuxuu isku qaldayaa haddii Alla ku idmaa qaraabadii madaxweynaha iyo Hawiye.
Aad iyo aad. Inaa lillahi.
Wuu isku qaldayaa oo wuxuu ka dhigayaa dad isku mustawaah ama wax isku si looga fekeri karo.
Midda kale
Markay haddii Alla ku idmaayo qaraabadii iyo qoyskii madaxweynuhu hantidii ummadda iyo wixii Hawiye Soomaali lalahay waxaasoo dhan markay siday doonaan ugu faaganayaan oo ay waxay doonaan ka yeelayaan, markaasu wuxuu aaminsan yahay dadka qaarkiis waxaa ku jirta ninku soo Hawiye ma Maxaa macnaha oo meeshaas Hawiye ugu jirta?
Ay ilaahay. Midda kale waxaaba kaaga sii daran Hawiyaha laftirkiisa dulmi laga gelayaa.
Waa run, waa run, waa lagu qadfayaa.
Xaqiiqatan. La qadfayaa. Dad badana arkayoo Xasan Sheekh Axmed markay ka hadli tagaan qabiilkaasoo dhan soo
Aad iyo aad, aad iyo Kuwaasa hadda afka u gelshay kuwa waxaas u fekeraya oo isku qaldaya odoogii Hawiyaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku qaldaya, kuwaasaa horta dadka waxa noocaasa ka gadaya.
waxa weeye hal mar afka ku wada qabanaya.
Mana ahan isku midna maahan dulmiga iyo baaba'a iyo barakaca iyo burburka magaalada Muqdisho ka socdaana 90% Hawiye ku socda.
Ku socdaa.
Waxaana geysanaya haddii Alla ku idmaayo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa oo haddii Alla ku idmaayo qaar u istaafa iyo qaar haddii Alla ku idmaayo qoryaha u sida iyo qaar social media ka dhahaya waa runtiis duca qabe dal xoreeyo dal xureeyo kuwa kule.
Aad iyo aad. Dal xoreeyo.
Haa, 24-ka saac ayaad arkaysaa. Macnaheedu waxay tahay dadka baabi'iyo barakaci.
Aad iyo aad.
Waxaasuna wax haddii Alla ku idmaayo Hawiya la qabo ama dhibaato waxa Hawiya dan ku qaba ma ah. Soomaalina ha ogaato haddii Alla ku idmaayo yaanan la isku qaldin Qoyska reer Sheekh Maxamuud ama qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Haweeyaan la isku qaldi.
Midda kale, dadku waa inay ogaadaan inay jiraan dad badan oo aan ogolayn, raallina ka ahayn in Soomaali la ximo, in la xaasidnimeeyo, Erayo xanaf leh in lagu dhawaaqo ummadda sii kala fogeynaya, dad dalka midnimadiisa in la kala irdheeyo, in qolo gooniyo danaysato dhergaan, in Hawiye badan oo la xun tahay oo la faal xun tahay inay jiraan horta.
Si fiican. Aad iyo aad. Weliba Hawiye intiisa badan.
Intiisa badan.
In yaroo haddii la kuudmaayo.
Sidiisa aan kaa dhex gala, Xasan laba qofaaba taageertaba ama laba qolaa taageerta.
Si fiican. Aad iyo aad.
Nin quud ku qaba iyo nin qabiil wado.
Aad iyo aad.
Sidiisaba.
Si fiican.
Labadaasina hadde waa nin seefu qaaday, nin soori qaaday.
Macnaha ninka quudka ku qaba, weliba mid ogow, nin qabiil wado oo aan quud ku qabin waa ma u malaymaa inuu jiro. Asagaaba wuxuu ka dhigay.
Waa jira, waa dameer malabsan. Waa jira. Anaa
In yar weeyaan isle, asagaaba qaraabadiisa isku xayndaabayba.
Waaye.
Asagaaba wuxuuba sameeyeyba inaysan qaraabadiisu qaarkood qadin, ka shaqeeyey intii tabartiis.
Horta waa dadaalay.
Ya, waa dadaalay, soo ma?
Ha, laakiin dad hadda qabiil dhan wax lalema kala Laakiin waa dadaalay.
Waa run, waa run. Qaaran xataa kaa qancaynin haddaa wax siisa.
Qaaran kaa qancayno han leh.
Waa run. Kuwaasi marka dadkaasi dad haddii alla kudmaa tirsiga ama annaga.
Midda kale, waxaa kaloo jiraba Hawiyihii laftiisii qaar uu haddeer 0.5 inuu ku daro kusii dhow yahay.
Waa sax.
Uu xuquuqdoodiiba kansalayba oo baabi'iyaba.
Aad iyo aad.
Xataa uu xataa xaqiray deegaanadii ay lahaayeen.
Waa run, waa run. Qaar haddii wax kasteeta ummadda Soomaaliyeed ha u fiirsata dhibka ku socdaa magaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax kasta oo dowladnimada ku saabsan.
Horta dhib iyo dheefsoo qofku ma laha. Aniga dheeftiisa badan ma arkin. Dhibaatadiisu dadka Soomaaliyeed ma kuwa uu haddii la ku idmaayo sida sharci darrada iyo maamulada uu ku ximinayo oo haddii la ku idmaayo shuruucihii dowladaha iyo awooddii dowladnimada uu ku dhibaataynayo.
Midda kale, waxuu sameeyaan kuu sheegaa. Dadku maanta inay yidhaahdaan dowladdan ay u arkaan reer hebel, waa wax isagoo ka shaqeeya, waa falsafad uu degay waayo.
Waa sax.
Taas laftirkeeda dadka inaan u bayaaminaa loo baahan.
Si reer hebel loogu difaaca asaga.
Si reer hebel asaga loogu difaaco.
Sax.
Qabiil kasta wuxuu ka soo watay kuwii ugu anshaxa darraay, ugu afka dheeraa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Yuu ka soo watay, waana kuwa aan waxgelin markaad gadaal u raacdo dadkooda isnaan rabin.
Aad iyo aad.
Annaguba aan ugu badnaano.
Si fiican.
Annagu Aan ugu badnaano kuwa, maxaan ku yidhaahdaa, isaga u shaqeeyo hisqabada ah.
aan ugu badnaano. Si fiican.
Kuwaas laftirkooda waa inay dadku ogaadaan waxa ay ka soo qaadaan Xasanna cidu lama aragto.
Aad iyo aad.
Oo isagay dib ugu dhisayaan.
Isaga laftirkiisuba xataa ma wuu og yahay.
Isagay dib ugu dhisayaan.
Dad wax gooyo, wax qaable loo dhiibo inaysan ahayn wuu ogyahay isaguba. Waxa uu meesha u keensadaaba waxay tahay inaysan dad han laho wax badan ka rabaa haynin, inaysan haddii dad la socdaanoo ehel iyo qaraabo iyo gobollo iyo deegaano ay matalaan leh aysan ahaynin.
Anaa badan aysan soo kordhin.
Anaa badan dadaan soo kordhinaya inay yihiin wuu ogyahay.
Aad iyo
Sidaas aawadeed ayuu isku ilaalshaaho ayagiina dadkiina magacoodii ay.